الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Darsigan waxaa ka bilaabanayaa aayadda 12 ee Suurat Lxijri. Aayaadkan aayaadkii ugu dambeeyey suuradda ayay ku xiran yihiin. Waxaan leeyahay darsigeenii hore ugu dambeeyey oo Allah uu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ee arsalnaa waanu dirnay, min qablika adiga horta, ay rusulan rusul ayaanu dirnay, fii shiyaci lwaliina, ummadihii hore kooxahoodii kala duwanaa ayaanu rusul u dirnay, macnaha ummadihii kala duwanaa wey. Wamaa yatiihim uma imaan ummadahaasi min rasuulin cid rasuuli uma imaan, ay rasuulun ilaa base rasuul kastoo u yimaada kaanuu waxay ahayn bihi rasuulkaas yastahzi-uun kuwa ku jeesjeesa oo beeniya, macnaha oo ka hor yimaada. Kadaalika sidaas oo kale oo ummadaha hore rusushii Ilaahay usoo diray ay u beeniyeen oo ay ugu jeesjeeseen ayaa naslukuhu aanu u gelinaynaa beenintaas iyo jeesjeeskaas aanu u qaadsiinaynaa fii quluubilmujrimiina kuwa dembiilayaalka quluubtooda, maadaama ijraamka iyo kufriga uu ka dhaxeeyo kuwii hore wixii qalbigooda ku jiray oo gaalnimada iyo istihzaaga ay ku jeesjeesayeen rususha ayaa kuwa dambana qalbigooda la gelinayaa, maadaama gaalnimadu ay ka dhexayso. Allah wuxuu yidhi: laa yu'minuuna rumayn mayaan, bihi xaqa rumayn mayaan, waxyiga rumayn mayaan, nebiga rumayn mayaan. Waa noqon kadhaa calayhi salaatu wasalaam, meelo badan baa loo celin karaa. Laa yu'minuuna rumayn mayaan bihi, maadaama rasuulku inoo soo dameeyey rasuulka rumayn mayaan. Waqad xaqiiqe ah ee khalad iyadoo ay tagtay sunnatu lwaliina, ummadihii hore jidkoodii iyo dhaqankoodii iyagoo tegey, macnaha iyagoo og ummadihii iyaga ka horreeyey oo rusushii Ilaahay beenisay Ilaahay inuu halaajiyey oo waddadaa taariikhdeeda ay hayaan ayay haddana iyagu xaqii aanay rumaynayn. Laa yu'minuuna rumayn mayaan bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, walxaali qad xaqiiqe ah khalad iyadoo ay tagtay sunnatu lawaliina, ummadihii hore jidkii Ilaahay uu kula dhaqmi jiray oo ahaa rususha markay ka hor yimaadaan Ilaahay inuu halaajin jiray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walow fataxnaa haddaanu furi lahayn calayhim calaa ahli Maka, reer Maka haddaanu u furi lahayn, baaban albaab haddaanu uga furi lahayn, min asamaa'i samada xaggeeda, albaab samada lagu koro haddaanu u furi lahayn, oo fadalluu markaas ay ahaadaan fiihi albaabkaas dhexdiisa yacrujuuna kuwa kor u koraya, oo markaas Ilaahay uu siiyo awooddii ay albaabkaas ay ku fuuli lahaayeen, ama albaabkaa wuxuu yahay mid aan mid jaranjaro leh, jaranjaro kor loo fuuli karo, ama hawadaas baaba Ilaahay awood u siinaya inay koraan oo ay duulaan oo ay cirka aadaan. Sidaa haddiiba ay dhici lahayd, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: innamaa sukirat ay suddat, waxaa la xiray oo la daboolay, absaarunaa aragyaalkayagii waa la xiray bay odhan lahayd. Wax arki mayno, indhahana xiran, waxa kan muuqanaya wixii caadiga ah ma aha indhahayagaa khaldan oo xiran bay leeyiin, indhahana la xiray bay odhan lahay. Bal iska badaayo odhan lahay, indha xiraantaa iska badaaye, mar kale ka wareegayaan, naxnu annagoo qowmun qolo ayaa nahay masxuuruuna oo la sixray bay odhan lahay. Macnaha labadan aayadood Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala dadka gaalada ah si kastoo aaya iyo mucjiso loo tuso, mar haddaan Ilaahay u qorin inay hanuunaan, xaqa wax marsiin kara oo fahansiin kara inaanay jirin aayad kasta haddii la tuso. Allah wuxuu leeyahay: waad aragtaan haddaanu samada albaab ka furi lahayn oo albaabkaas ay kori lahaayeen iyagoo koraya, haddii la yidhaahdo war ka warrama albaabkan, soo aaya min aayaatillaahi ma ah, soo arrin tusinaysa maaha Ilaahay awooddiisa, nebigana mucjiso u ah calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan lahaayeen: war indhahaana xiran, waxba arki mayno, waxaanu arkaynaa wax saxa ma ah, ama waxaanu nahay qolo sixran bay odhan lahaayeenoo waa nala sixrayoo ina daraandir baa nala ku riday, saasay ku andacoon lahay. Laqaalo waxay odhan lahay: innamaa sukirat waxaa la daboolay oo la xiray, absaarunaa aragyaalkayagii baa la xiray, bal iskaba daayay bay odhan lahaayeen. Taasay kasii wareegayaan, waxay sheegayaan ileen meel kuma joogsan karaan, hadda meel bay ka dhacayaan.
Naxnu annagu qowmun qolo ayaan nahay bay odhan lahaayeen, masxuuruuna oo la sixray ayaanu nahay. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah jacalnaa waxaanu yeelnay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa aayaadka kowniga ah oo koonkan Ilaahay uu ku abuuray ee qeyb ka mid ah, Ilaahayna u abuuray inaynu ku cibro qaadanno oo aynu u daliishanno Allah jiritaankiisa, weynadiisa iyo adduunka Allah keligii inuu Ilaah ka yahay. Walaqad xaqiiqe ah jacalnaa waxaanu yeelnay fi samaa'i samadii buruujan manaasil ayaanu yeelnay. Wasayannaa waanu qurxinay haa samadiina waxaanu u qurxinay linnaadiriina kuwa eegayo fiirinayana waanu u qurxinay. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan, waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin buruujtan manaasil, manaasisha ay degaan xidigaha socda, qoraxda iyo dayaxa iyo maxaanku mushtariga iyo zaxalka iyo mariikha iyo cataaridka iyo mushtariga iyo toddobada xidigoy Carabta u yaqaaniin asayaaraat inay yihiin kuwa socda, meelaha ay degaan oo macnaha markay soconayaan ay degaan. Waa 12 burji oo maxaanku idhaahdaayey ayay yidhaa. Kullina buruujta magac bay u yaqaanin, mid walba magaciisa waa sheega oo kutubaha tafsiirka kulli waa sheegaya. 12-ka burji weeye. Xidigaha toddobada ah ayaa mid waliba laba uu leeyahay, ay qaarkoodna mid mid bay leeyihin. Marka saasay bil walba ay macnaha ay qaarna sanadkiiba marmarayaan sida qoraxda oo kale, xidigaha kalena mid walba intii Ilaahay ugu talagalay ayuu maraya. Oo badanaa waxay yidhaahdaan bil bay macnaha socodkooda ku dhamaysanaya sida dayaxa oo kale, isagoo socodkiisa bil waa isagaa ku dhamaysta. Buruujan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, xidigaha waaweyn laftigooda ayaa loo jeedaa buruuj oo maxaan ku kawaakibta ahoo waaweyn ayaa buruuj la yidhaahda. Walaqad xaqiiqee jacalnaa waxaanu ka yeelnay fi samaai, jacalada bimacnaa sayara haddaad ka dhigtid oo markaa laba mafcuul ay qaadanayso, mafcuulkii hore buruujan buu noqonayaa, kii labaadna fi samaai buu noqonaya. Walaqad xaqiiqe ah jacalnaa ay sayarnaa waxaanu ka yeelnay buruujan manaasil ayaanu waxaanu ka yeelnay oon dhex dhignay fi samaai samada xaggeeda. Jacala bimacnaa khalaqa haddii laga dhigana buruujan bay hal mafcuul u qaadanaysaa, fi samaaina waxaad ku tacalujinaysaa jaara majruurkaas jacalna. Allah wuxuu yidhi: wasayannaa waanu qurxinay haa samada linnaadiriina kuwa eegaya waa u qurxinay. Habeenkii markii wali mugdigu uu jiro samada aad fiiriso waxaad arkaysaa jawaahir iyo waxyaalo aada u qurux badan ayaa Ilaahay ku qurxiyey. Xidigaha faraha badan ee waxaad moodaysaa in jawaahir lagu daadiyey, wax aada u wada qurux badan baa kuu muuqanaya. Waxafidnaa waanu ilaalinay haa samadii min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantiis xaggiisa ayaan ka ilaalinay, rajiimin oo malcuuno la nacladay, naxariista Ilaahay laga dheereeyey, la arjumay. Intaas iyo macnayaal kaleba waa lagu fasiray. Samada waa ka ilaalinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa man shaydaan mooye istaraqa soo dafa mararka qaarkood assamca almasmuuca. Macnaha marka laleeyahay waxafidnaa min kulli shaydaanin rajiim, macnaha shaydaanku iyo jinku macnaha xagga samada inay wax kasoo dhegaystaan oo malaa'igtu waxyaalaha ay ka sheekaysanayaan oo Ilaahay xag agtiisa laga xukumay oo malaa'igta la ogeysiiyey inay wax ka ogaadaan ayaa la diidayaa wey. Sidaa daraaddeed ayaa samada Ilaahay uu ka ilaaliyey. Ilaa man shaydaan mooye istaraqa soo dafay oo soo xaday assamca ay almasmuuca waxa la dhegaysanayo la maqlayo, fa atbacahu waxaa isla markiiba kaana dabagelaya oo raacaya shihaabun dambaaburo ayaa raacaysa mubiinun oo cad oo muuqanaysa oo macnaha dilaysa. Oo xidigaha waynu aragnaa, xidigtu dhici mayse eh qeyb ka mid ah xidigtii ayaa la jaray, ama hawadaaba Ilaahay qarax ka samaynaya shaydaanka lagu dhifanayo markuu isku dayo inuu cirka aado oo malaa'igta sheekadooda uu soo dhegaysto. Ilaa man shaydaan mooye istaraqa soo dafay assamca ay almasmuuca wixii la dhegaysanayo la maqlay, fa atbacahu waxaa raacaya isla markiiba shihaabun xidig mubiinin oo cad oo macnaha la wada arkayo wey. Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafaan dambaaburada shaydaanka lagu riday ma dilaysaa mase dili mayso. Qaar waxay yidhaahdeen waa dilaysa oo mararka qaarkood way ugu dhimanayaan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya eh dhaawac iyo waali iyo inay ka dusto iyo saasay ku samaynaysaa. Waalarda Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala dhulkiina madadnaaha waanu fidinay oo waanu waasicinay.
Waasicinta dhulka la waasiciy diidi mayso dhulku inuu kurah yahay sida ukunta oo kale. Maxaa yeele hadda haddee waa laga soo wada korkalaabtay, meel walba waa la maray. Dhulku inuu kurah yahay wax maanta la isku hayo ma aha, sida kubadda oo kale u wareegsan yahay, waa xidig xidigaha ka mid ah oo hawadaas Ilaahay ku hayo subxaanahu wa tacaala. Haddana si loogu noolaado, loogu dhaqmo, dhul waasaca ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waalarda bacda dalika daxaaha, saasa Ilaahay u waasiciyey. Wa alqaynaa, waxaanu ridnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaanu dhignay, rawaasiya, buuro waaweyn oo macnaha jibaalan haabitaatin, buuro waaweyn dhulka ku sugan oo dhulkii haya, si dhulka aanu dadka ula dhaqaaqin, aanu ula gariirin, buurahaasaa lagu cusleeyey. Wa ambatnaa, waxaanu soo dhalinay, fiiha, arlada dhexeeda waxaanu kasoo dhalinay oo kasoo saarnay, min kulli shayin, shay walba xaggiisa, mawsuunin, isagoo ah mid la jaangooyey. Wax walba dhulka Ilaahay uu ka soo saaray, hadday yihiin, maxaanku ihahda, miro, hadday biyo yihiin, hadday macaadin yihiin, jaangooyn Ilaahay bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Xisaab Ilaahay xaggiis ah ayaa looga soo saaray. Wa ambatnaa, waanu soo dhalinaa, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli shayin, shay dhammaantiis, mawsuunin, isagoo ah ay muqadarin, mid la jaangooyayo Ilaahay xaggiisa ka xisaabsan. Wajacalnaa, waxaanu idiin yeelnay, lakum, idinka dadow. Culimada qaar baa yidhi waxay u celiyeen rawaasiya min kulli shayin mawsuunin, oo waxay yidhaahdeen waa macaadinta buuraha Ilaahay uu ku dhex abuuray, oo iyaguna Ilaahay agtiisa waa ka jaan go-an yihiin. Laakiin macnaha hore, arladoo dhan wixii kasoo baxay in loo jeedo, kaa ayaa culimadu u badan yihiin, kaasaana xoog badan. Wajacalnaa, waxaanu idiin yeelnay, lakum, idinka dadow, fiiha, arlada dhexdeeda waxaanu idiin dhex dhignay, macaayisha, asbaabu nololeedyo, waxyaalihi aad ku noolaan lahaydeen, waxaad cuni lahaydeen, waxaad cabbi lahaydeen, aad ku noolaan lahaydeen, dharkiibaa xataa soo gelaya. Arlada ayaan idiin dhex dhignay oo aanu idinku dhex abuurnay. Wamanna, cidna arladii waa idinku dhex abuurnay, lastum, aydaan ahayn dadow, lahu kaas biraasiqiin, kuwa idinku arsuqaya. Wax biilkiisa aydaan qabin oo makhluuq ah oo idinku aad ka faa'iidaysanaysaanna arladii waa idinku dhex abuurnay. Addoommadii baa ka mid ah, xataa caruurta risqooda Ilaahay baa qaba subxaanahu wa tacaala. Marka adigu aad wax siisiinaysid, dee Ilaahay baa kugu dhiibay. Sidoo kale xoolaha nicmooleyda ah oo ancaamta ah oo iyagana faa'iidada ay leeyihiin aynu ognahay, kuwaasna waa lagu fasiray risiqooda Ilaahay baa qaba. Arlada Ilaahay iyo roobka Ilaahay shubay ayay daaqayaan. Wamanna ee wajacalnaa lakum, waxaanu kaloo idiin yeelnay man, mantaan bimacnaa maa, waxyaalahan caqliga lahaynna waa soo gelaya, wixii caqliga lahaana waa soo gelayaano, addoomihii iyo mamaaligtii iyo wixii lalahaa. Lastum, aydaan ahayn, lahu kaas biraasiqiin, kuwa idinku biilaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain min shayin, shay ma jiro adduunka, ilaa mase shay kastoo jira, cindanaa, agtayada ayuu ahaaday, khasaa'inu, kaydadkiisu agtayada ayay ahaaday. Macnaha Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wax jira iyo waxaan jirinba, macnaha kaydadkooda Ilaahay baa haya, oo waxaan jirinna haddee Ilaahay baa hayaho, markuu doono u abuuraya oo suu doono u abuuraya. Wixii jirana adduunkaana Ilaahay haddii marka horeba isagaa haya. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaaba shay kastoo jira, cindanaa, agtiyada waxaa ahaatay, khasaa'inuhu, kaydadkiisii. Ee mafaatixu alkhazaa'ina waa la yidhaahdaa, khasaa-inta ama kaydadka uu ku jiro furayaashooda Ilaahay wuxuu yidhi annagaa hayna. Wamaa nunaziluhu, mana soo dejinno oo dadkii uma soo dejinno ee waxyaalaha Ilaahay uu hayo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay agtiisa ah, ilaa biqadarin, jaangooye mooye, macluumin, oo la yaqaan mooye, si kale uma soo dejinno. Wax allaale wixii dadka loo soo dejiyo oo dhulka loo soo dejiyo oo dadkay ka faa'iidaysanayaan, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa jaangooye la yaqaan, intii hadda dadku masaalixdooda iyo danahooda ay ku gudanayaan. Culimada qaarkood waxaan filayaa roobkiiba ku fasireenba Ilaahay inuu usoo dejiyo jaangooye la yaqaano hadba intii dadku masaalixdooda iyo baahidooda ay u baahan yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa arsalnaa, waxaanu soo dirnay, alriyaaxa, dabaylihiina waanu soo dirnaa, lawaaqixa, xaal ay yihiin kuwii riman oo iyagu maxaanku idhahdaay daruurihii ee roobka siday ayay la riman yihiin, maxaa yeelay iyagaa qaadaya oo wada. Lawaaqixa waxaa kaloo layihi xaalay yihiin kuwii daruuraha bacriminaya si roobka uga soo do-o. Lawaaqixa waxaa kaloo la yidhi kuwii dhirta bacriminaya, maxaa yeelay sida la ogyahay dhirta in badan dabaylaha ayaa bacrimiya Oo faxalka, maxaan ku lab iyo midka intay qaada midka dhidig u geeya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faanzalnaa, waanu soo dejinnay, min asamaa'i, samadii xaggeedii, maa-an, biyo ayaanu ka soo dejinnay. Waa roobkii. Wax kastoo ina ka sarrayseeda waa samo, ilaa ay intii Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xagga sare waxaanu ka soo dejinnaa biyo. Faasqaynaakumuuhu, biyihii ayaanu idinka waraabinay, oo biyihii waanu idinka waraabinaayo, macnaha waad ku noolaanaysaan. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin dadow, lahu, biyahaas, bikhaasiniina, kuwa kaydiya ma tihidin. Oo laba tafsiirba waa lagu fasirayo: khasnadaha roobka kuwa idinku haya ma tihidin, oo khasnadaha roobka lagu kaydiyo Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaa la yidhi bikhaasiniina, dhulka markii roobkuu ku do-o kuwa meesha idinku ku kaydiya ma tihidin, Ilaahay baa idin haya subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay doono wuxuu ka dhigi lahaa roobka biyihiisu kuwa ay dhulka galaanoo aan la gaari karin. Meel dhow baa Ilaahay inoo ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Qaarna hadda dhulka oogadiisaaba Ilaahay ku hayaa, sida ceelasha iyo webiyada iyo qaarna, maxaan ku yidhahda, inta xoogaa la qodo ayaa la gaaray. Marka kaydka marka horena kaydkiisa Ilaahay baa haya roobka intuusan dhulka imaan. Marka dambena biyaha idinkuma kaydisaane, Ilaahay baa idin kaydiya. Allah wuxuu yidhi: wainaa annagu lanaxnu annagu nuxyi, annaga ayaa wax noolayna, wa numiitu, annaga ayaana wax dilna. Nolol iyo geeri Ilaahay baa iska leh. Wanaxnu annaga uunbaana alwaarihuun, kuwa wax walba dhaxlaya. Ilaahay isaga uunbaa haraya, alxayu qayuum ah oo madhinto ah. Wixii kaloo dhan waa markii horeba sida Ilaahay u nooleeyey ayaa marka dambe Ilaahay u dilaya subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa waaritha oo adduunkan oo dhan Allah keligiibaa dhaxlaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah calimnaa, waanu ognahay, almustaqdimiina, kuwa hormara oo minkum, idinka idinka mid ah. Walaqad xaqiiqe sidoo kale calimnaa, waxaanu ognahay, almusta'khiriina, kuwa dibdhaca oo minkum, idinka idinka mid ah. Almustaqdimiin, dadkii markii hore dhashay oo Nebiyullaahi Aadam ee Ilaahay uu abuuray uu ugu horreeyey, iyo makhluuqaadka kaleba oo mar hore inta Ilaahay abuuray ama dhashay oo dhintay waa lagu fasiray. Almusta'khiriina, dadka dambe oo weli nool waa lagu fasiray makhluuqaadka dambe. Almustaqdimiina waxaa kaloo lagu fasiray dadka, maxaanku idhaahdaayey, ee xagga cibaadada u hormara Ilaahay daacadiisa. Almusta'khiriinana kuwa cibaadada ka dibdhaca oo cibaadada macnaha aan u degdegin waa lagu fasiray. Tafaasiir kaloo fara badanna waa la geliyey, kutubaha tafaasiirta ha loogu noqdo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, huwa Rabbigaa yaxshuruhum, isagaa soo kulminaya kuwii hore, ummadihii hore iyo kuwa dambaba. Maalinta qiyaamada Ilaahay baa isu keenaya dhammaantood oo soo kulminaya. Dabadeedna kulankaas waxaa xiga Ilaahay inuu la xisaabtamo, cid walbana abaalkeeda Ilaahay uu mariyo. Innahu Allah xakiimun, Allah xikmad badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Walaqad xaqiiqe ah khalaqnaa, waxaanu abuurnay, al-insaana, insaankii baanu abuurnay, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Min, maxaa yeelay insaanka isagaa hadde asal u ah, min salsaalin, dhoobo ee dananaysa ayaanu ka abuurnay, dhoobadaasoo min xama-in, dhoobo madow xaggeeda ka ahaatay, dhoobadaas madow oo masnuunin ay mutaqayirin, mid doorsoontay oo isbedelaysa ah. Halkaana Ilahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuurayey ciiddii laga abuuray maraaxishii ay madhay. Marka hore turaab bay ahayd ciiddu, waa ciidda caadiga oo qallalan. Markii la qooyo diin baa la yidhahda oo diinin bay noqotay. Qur-aanka marba Ilahay inuu ku sheegay diin in laga abuuray. Dabadeedna waa la qooyey, waa la sii qooyey, waa la daayey, waa madoobaatay, midabkeedii madow buu noqday. Dabeedna mutaqayir bay noqotayoo way doorsoontay, dhoobo weliba uraysa ayay noqotay, isbedeshay. Dabadeedna waa la qallajiyey, markaas salsaal noqotay. Salsaal waxa la dhagax hadda waynu aragna toogagay meelaha qaar markii saa loo garaaco qaw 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 yidhaahda oo dananaya, kaas sasaa la yidhahda. Marka maraaxishii ay madhay ciiddii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu ka abuuray weye subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waanu abuurnay, al-insaan, Nabiyullaahi Aadam, min salsaalin, dhoobo sawdaynaysa ayaanu ka abuurnay. Dhoobadaasoo maxaa ka horreeyey? Macnaha maraaxisha ay soo madhay weeye, min xama-in, oo dhooba madow ah, masnuunin, dhoobadaa madow oo ah mid isbedeshay oo macnaha doorsoontay, isbedel uu ku dhacay.
Allah wuxuu yidhi: waljaanna, jinkiina waa Ibliis, khalaqnaahu khalaqnaahu waanu abuurnay, min qablu hor, ay min qabli khalqi Aadama, Nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin ka hor ayaanu jinkii abuurnay. Waxaanu ka abuurnay min naari samuumi, min naari samuumi, jirgalka dabkiisii baan ka abuurnay. Assamuum dabaysha kulul oo halaca baa la yidhahda. Masaam waxaa la yidhahda dolada yararka ahoo qofka jirkiisa dhididka uu ka soo baxo ayaa masaam la yidhaahda. Marka macnaha waa waxaanu ka abuurnay dab dadka jirka ka gelaya sida halaca oo kale, waa dab macnaha kulul ayaanu ka abuurnay. Waljaanna jinkiina khalaqnaa waanu abuurnay jinkii waa Ibliise, min qablu intaan la abuurin Nabiyullaahi Aadam ka hor, min naari samuumi, halaca dabkiisaan ka abuurnay, macnaha dab halac oo kulul. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaa uu u yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, innii anigu khaaliqun baanahay mid abuuraya, basharan, bini aadam baan abuuraya. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Basharan min albashara baa laga keenayo, jirka bini aadamka oogadiisa ayaa bashara la sidaynu ognahay. Marka bini aadan macnaha harag lahoo sidaas ee u samaysan weeye. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay oo qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaa, lilmalaa'ikati uu yidhi, innii anigu khaaliqun mid abuuri ayaan ahay, basharan, aadam baan abuuraya, ila isaga bini aadam ka farcamaya, min salsaalin, dhooba sawdaynaysaan ka abuuraya, oo min xamaain, dhooba madow xaggeeda ka ahaatay, masnuunin, oo macnaha la bedelayo, isbedel uu ku dhacayo, mutaqayir ah. Faidaa sawaytuhu, basharkaas abuuritaankiisa markaan dhammaystiro oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharkaas min ruuxii, ruuxdayda xaggeeda aan kaga afuufo, macnaha ruuxdayda aan ku afuufo. Ee ruuxda Ilaahay waxaa loogu idaafeeyey waa litashriif watakriim, sida beytullaahi iyo naaqatullaahi iyo loo yidhaahdo weeye. Ee ma aha ruuxdu Ilaahay qeyb ka mida inay tahay subxaanahu wa tacaala, waa makhluuq si gaara Ilaahay uu abuuro ruuxdu, oo waxyaalaha nool Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana xaqiiqadeeda ruuxda waxa ay tahay Ilaahay baa og. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Cilmi bini aadamka cilmigooda meel kasta uu gaaro, ruuxda xaqiiqadeeda qofku uu ku nool yahay markuu dhintana ka baxaysa, Ilahay unbaa og subxaanahu wa tacala, wax gaari karaa ma jiraan. Faidaa sawaytuhu, basharka marka abuuritaankiisa aan dhammaystiro oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu, ee malaa'igay ee basharka u dhaca, saajidiina xaalaatihiin kuwii u sujuudaya, basharka u wada sujuuda. Ee fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu, malaa'igtii dhammaan, kulluhum dhammaantood waa sujuudeen, ajmacuuna dhammaantood. Laba ta'kiid ayaa lagu xiray, kulluhum waa ta'kiid, ajmacuuna waa ta'kiid labaad. Malaa'igtii oo dhan Nabiyullaahi Aadam way u wada sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa, isagu waa diiday, an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina, kuwii sujuuday inuu ka mid noqdo. Ilaa istinahan culimmada qaarkood waatay yidhaahdeen waa munqadic, saasaana moodaa inay xoog badan tahay. Maxaa yeelay marna malaa'igta jinku, shaydaanku maanle Ibliis malaa'igta ka mid ma ahay. Maxaa malaa'igtana nuur baa Ilaahay ka abuuray, isagana dab baa Ilaahay ka abuuray, sidii dhowaan aynu soo marnay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, mutasil waa laga dhigi karaayo, maadaama malaa'igta uu dhex joogay oo isaga tirsanaa, waa ka malaa'igta ayaa lagu tiriyey. Ilaa Ibliisna, Ibliis mooye, abaa isagu waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina, malaa'igta sujuuday macooda inuu ahaado isagu waa diiday. Sujuudaani ma aha cibaado Nebiyullaahi Aadam lagu caabudayo, iyada laftigeedu waa tashriif iyo takriim, Ilaahay baa faray, Ilaahay baa lagu caabudaya sujuuddan. Laakiin waxaa loogu sujuudayaa Aadam waxa weeye waa sharfid iyo karaamayn Ilaahay u karaamaynayo subxaanahu wa tacaala bini aadamka. Qaala wuxuu yidhi markaa Allah: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna oo aadan u ahaan maca asaajidiina, kuwii sujuudaya macooda inaad ahaatid, maxaa kaa hor istaagay? Allah waa an iyo laa oo laysku idqaamay, laaduna markaa silay noqonaysa. Maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna, ay an takuuna inaad ahaatid, maca asaajidiina Kuwa sujuuday inaad ka mid noqotid maxaa kaa hor istaagay oo macnaha aadan uga mid noqon? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laada waa la camal siin karaa. Maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna, oo aadan u ahaan, maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda? Maxaad inaad ka mid noqotid maxaa kaa hor istaagayo? Maxaad isku hadlaynaysaa? Xaalkaagu muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lam akun, anigu ma ahi sidaydaba, liyasjuda, mid u sujuudaya, libasharin, ee bashar u sujuudi mayo. Nabiyullaahi Aadam buu u jeedaayay. Basharkaasoo khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo soodaynaysa, oo min xama-in, dhoobo madow xaggeeda ka ahaatay, masnuunin, oo isbedeshayoo sidii caadiga ahd laga bedelay. Qaala wuxuu yidhi, macnaha waa kibir baa ku jira, waa meeshuu ka yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, anaa khayrun minhu, anaa ka khayr badan waa tuuyi. Oo wuxuu u qaatay cunsurka dabka ah inuu ka fiican yahay cunsurka ciidda ah, waana beentiisa. Ciiddaa ka fadli badan dabka. Dabku inta badan waxbuu dhibaa, laakiin ciiddu dhib ma yeelato. Iyadaa la beertaa, iyadaa la dhistaa, iyadaa lagu noolyahay. Bini aadamka noloshooda oo dhan ciiddaasuba kasoo baxayaaba. Marka ciiddaa fadli badan. Qaala wuxuu yidhi markaas Allah wuxuu ku yidhi: fakhruj, bax Ibliisow, minhaa, jannada xaggeeda ka bax waa layidhi, samada xaggeeda ka baxna waa layidhi. Fa innaka adigu rajiimun, ay marjuumun, mid la arjumay baa tahay, mid la nacladay baa tahay, mid naxariista Ilaahay laga dheereeye baa tahay. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ahaatay, allacnata, lacnadii ayaa korkaaga ahaatay, ilaa yowmi ddiini, ilaa xisaabtaka maalintiisa la gaarayo oo qiyaamadu ay ka dhacayso, lacnad baa lagugu dhiftay. Macnuhu ma aha lacnadu maalinta inay ka harayse maalintaa lacnada adduunyada la nacladay mid ka sii weyn oo cadaab ah ayaaba u bilaabanaysa. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ah, allacnata, lacnadii ayaa korkaaga ahaatay. Ilaahay wuxuu ku xukumay naxariistiisa Ilaahay inuu ka dheereeyo ilaa yowmi ddiini, ilaa xisaabtanka maalinteeda qiyaamadu ay ka dhacayso. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markaas: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, Ilaahayow ii koro buu yidhi, Ilaahayow ha idilin buu yidhi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta dadka lasoo saarayo oo makhluuqa dhintay lasoo saarayo, Ilaahayow ii kaadi buu yidhi. Muxuu rabaa? Haddee mar haddii dadkii dhintay lasoo nooleeyo oo makhluuqaadkii dhintay lasoo nooleeyo, geeri ka dambaysaa ma jidho. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa qof aan dhimanna oo geeri aan soo marinna dee cadaab arki maayo. Wuxuu rabaa baa la yidhi marka inaan la cadaabin. Marka wuxuu yidhi ilaa intaa dadka laga soo saar lasoo noolaynayo aniga hala idaayo. Taa lagama yeelin. Qaala wuxuu yidhi Allah: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo koranayo la daynayo oo aan dhimanayn ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaarayo, waqtigii almacluumi ee la yaqaan, waa nafqada hore. Ilaa nafqada hore lagu wada dhimanayo, inta ka horeysa waa noolaanaya, laakiin nafqada lagu dhimanayo isaguna waa dhimanaya, dabeed baa lasoo noolaynaya, naartana la geenaya markaas. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markaas: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa aqwaytanii, ay biiqwaa'ika iyaaya, dhumintaad i dhumisay baan ku dhaaranayaa. U fiirso, ila dhuminta la dhumiyey dee waa tilmaan Ilahay tilmaamihiisa ka mid ah, saasuu ugu dhaaranaya marka. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, dhumintaad i dhumisay baan ku dhaaranayaa, la usayinanna, waa u qurxinaya oo u qurxinaya, lahum dadkii nabiyullaahi Aadam duriyaddiisu u jeedaaya, fil ardi, dhulkii baan u qurxinaya, macaasi iyo kufri inay macnaha ku dhaqmaan ayaan u qurxinayaa. Dhulka macnaha adduun inay isku ilaawaan, dhulkii raaxadiisii iyo nicmadiisii iyo shahwaadkiisii inay isku ilaawaan ayaan u qurxinayaa, macnaha inay Ilaahay caasiyaanoo Ilaahay ku gaaloobaan wey. Lausayinanna, waa u qurxinaya, u qurxinaya, lahum dadkii, fil ardi, arladii baan u qurxinayaa, wala uqwiyannahum, waana dhuminayaayo dhuminaya, ajmaciina, dhammaan xaal ay yihiin waa dhuminaya. Ajmaciina dhinacna waa ka ta'kiid, dhinaca kalena waa ka xaal wey. Ilaa cibaadaka, addoomahaagii mooye, oo minhum dadkii ka mid ah, kuwaasoo almukhlasiina, Ilaahay cibaadadiisa loo barax tiray mooye. Maxaa yeelay Ilaahay xaggiisu ka ogaaday dadka inaanu wada dhuminayn, ilaan janno iyo naar inay jiraan buu ogyahay, kolleyba jannada dad gelayaana ay jiraan. Dadkaa marka wuxuu ogyahay inaanu dhumin karin, saasuu marka usoo reebaya. Ilaa cibaadaka, addoommadaadii mooye, oo minhum dadkii ka mid ah, Kuwaasoo almukhlasiina, Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay, ama almukhlisiinna waa la akhriyey, Ilaahay cibaadadiisa u barax tiray. Qaala wuxuu yidhi Allah: haadaa warkaas siraadun jid weeye, calaya korkayga, mustaqiimun oo xaq ku ah. Dadka mukhlisiinta ah oo Ilaahay cibaadadiisa loo barax tiray inaadan dhumin waa xaq Ilaahay isa saaray. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kaas siraadun jid weeye, jidkaasoo calaya aniga korkayga ah, mustaqiimun oo toosan, bimacnaa xaqun waa lagu fasiray. Culimmada qaarkood waxay jidkii waaba kanba Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala: ina cibaadii addoommadaydu laysa kuma ahaanin laka adiga calayhim korkooda sultaanun wax awood ah kuma lihi, oo addoommadayda mukhlisiinta ah awood aad ku dhumisid malihid, mana dhumin kartid. Ina cibaadii addoommadayda laysa kuma ahaanin laka adiga calayhim korkooda suldaanun wax awooda kuma lihid, ilaa man qof mooye itabacaka adiga ku raacay oo aduufsatay oo min alghaawiin kuwa dhumay ah. Kuwaa haddee waa laguu daynayaa, hanuunka Ilaahay ka xirayaa subxaanahu wa tacaala, meeshaa doontad kala dhac. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waina jahannama, naarta jahannamana, la mawciduhum, kuwa qaawiinta ah oo shaydaanka raacay, shaydaanka uu duufsaday, madashoodii weye, meeshii lagu ballamiyey weye, ajmaciina dhammaantood iyagoo isku dhan meesha lagula ballamay jahannamo weye. Lahaa waxay leedahay jahannama lamawciduhum, macnaa humtaas waxay noqonaysaa qaawiintii, ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaabin, albaabo oo toddoba ah bay leedahay. Waxay moodaa culimadu waxay u badan yihiin waa adbaaqda jahannamo oo kala sarreeya weeye, macnaha haawiye iyo lada iyo saqara iyo maxaan kula xutama iyo toddoba way iyaga kulli Qur-aanka lagu sheegay, toddobadaas weeye. Meesha ugu hooseysa waa midka ay munaafiqiintu ay gelayaan, ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar, kuwa Ilaahay yidhi weye subxaanahu wa tacaala. Korna dadka cusaada muminiinta ah oo iyaga maxaan ku idhahdaay ee hadhow naarta laga saarayo ayaa macnaha ugu sarreeya, waa tii leeyihi. Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lahaa waxay leedahay jahannama sabcatu abwaabin, albaabo oo toddoba ah, macnaha dabaqyo toddoba ah. Likulli baabin, dabaq walba, minhum kuwa qaawiinta xaggooda wuxuu ku leeyahay oo ugu sugnaaday jus-un gabal maqsuumun loo qaybiyey. Qayb walba, macnaha albaab walba albaabada naarta ka mid ah kuwa qaawiinta ah jus ka mid ah ayuu leeyahay, oo macnaha gaalo iskuma jidhe eh, qoloba naarta meel bay ka gelaysa. Lahaa sabcatu abwaabin, likulli baabin, albaab kasta ama dabaq kasta, minhum qaawiintii bay u noqonaysa ee kuwa naarta gelaya xaggooda wuxuu ku leeyahay albaab walba albaabada naarta ka mid ah jus-un gabal buu ku leeyahay, maqsuumun oo loo jaangooyey ayuu ku leeyahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.